Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashana qaaliga ah. Kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta caalamka oo alaab aad kala socotaan janaalkeena Hoggaan Media. Waa toddobaadka xorriyadda. Waxaan halkan guud ahaan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Barnaamijkana falaqaynta caalamka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu qadaro, Maraykanka iyo Iiraan oo wadahadalo xasaasiya uga socda gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba labada dhinac maxay isku afgarteen? Yaa uga qaybgalaya wadahadalladan labada dal ee dhowaanahanba ka socday gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar? Sidoo kale, inta aan ku guda jirno barnaamijkana falanqaynta, waxaan idinla wadaagi doonaa, haddii Rabbi uu oggolaado, warbixinno sir ah ayaa sheegaysa in ciidamada Ruushka ay bixinayaan ama ay ansixiyeen tababaro ciidan oo qarsoodi ah, islamarkaana lagu qabtay gudaha dalka China. Haddaba yaa loo qabtay tababarkan ciidan? Yaase ka dambeeya? Ma dhabbaa in ciidamada Ruushka loo diray ciidanka xoreynta ee dadka Shiinaha? Sidoo kale, inta aan ku guda jirno barnaamijkeena, waxaan idinla wadaagi doonaa ama aan ku soo qaadan doonaa: Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in ay maamusho maranbiyoodka Hurmus, waxaana soo baxaya khilaaf ka dhex aloolsan labada dal, gaar ahaan Maraykanka iyo Iiraan, iyo maranbiyoodka muhiimka ee Hurmus oo mar kale noqday xudunta khilaaf siyaasadeedka iyo mid amni ah. Maxay dowladda si dhab ah u muujisay iyadoo ay doonayso in ay u muujiso caalamka in si guud ahaan ay u aqoonsadaan maamulka iyo marinka maranbiyoodka Hurmus, kaas oo mara maraakiibta qaada inta badan maraakiibta shidaalka dunida? Guud ahaan qodobadaas ayaan ku lafaguri doonaa inta aan ku guda jirno barnaamijka falanqaynta caalamka. Ha yeeshee, intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalka uu soo gaaro, fadlan like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayn bahdeena, fadlan nagu soo biir oo channelka kor u kiciisa qayb ka noqo, xukumo oo subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaalada xiga. Taariikhdu waa 1da Luulyo sannadda 2026-ka. Barnaamijka waxaa idiin soo gaarsiinaya anigoo ah Haashim Aadam. Ku soo dhowow mar kale iyo barnaamijka falanqaynta caalamka. Aan ku horeyne, Maraykanka iyo Iiraan ayaa wadahadallo xasaasiya uga socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana Dooxa ku sugan wafdi ka kala socda labada dhinac, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka iyo sodoga madaxweyne Donald Trump. Maraykanka iyo Iiraan ayaa magaalada Dooxa ku yeeshay wadahadallo farsamo ah, iyagoo doonaya in ay isku afgartaan sida dib loo sugi lahaa isu socodka maraakiibta ee Marinka Hormuz, islamarkaana loo xaqiijin lahaa xabajoojinta waarta. Arrinkan waxaa xaqiijiyey ilo si toosa ula socda wadahadallada iyo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Haddaba Jared Kushner oo ah sodoga madaxweyne Donald Trump iyo ergeyga gaarka ah Maraykanka Steve Witkoff ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha Qatar. Qatar iyo Pakistan ayaa door dhexdhexaadin ah ka qaadanaya wadahadalladan. Sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah, Kushner iyo Witkoff waxay kulankaas u tageen in ay gogolxaar u sameeyaan wadaxaajoodyada, ha yeeshee si toosa uguma qaybgalayaan kulamada farsamada. Wadahadalladani waxay ku salaysan yihiin, baa layidhi, heshiis kumeel gaar ah oo ka kooban 14 qodob, kaas oo bishii hore la saxiixay. Heshiiskaas waxaa loogu talagalay in lagu joojiyo dagaalka bilowday kadib weerarkii Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen Iiraan bishii Febraayo, in dib loo furo maranbiyoodka Hormus, islamarkaana la qabto muddo 60 maalmood ah oo wadaxaajood ah loogu gol leeyahay, iyo in dib loo furo maranbiyoodka Hormus, islamarkaana la qabto muddo 60 maalmood ah oo wadaxaajood loogu gogol xaarayo heshiis nabadeed oo joogto ah. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka iyo Iiraan ayaa si cad u muujiyey ama si cad ugu kala aragti duwan fasiraadaha heshiiska kumeelgaarka ah, taas oo sababtay in toddobaadkii lasoo dhaafay ay isweydaarsadeen weeraro iyo jawaabo isdaba joog ah. Dhanka Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in ay hesho aqoonsi caalami ah oo loogu oggolaanayo in ay hesho ama ay maamusho maranbiyoodka Hurmus, islamarkaana ay awood u yeelato in ay lacago ka qaaddo maraakiibta soo galaya iyo kuwa ka baxaya. Inkastoo isu socodka maraakiibta uu qayb ahaan dib ugu bilowday marinkan, haddana dagaalka ka hor wuxuu marinkani qaabilsanaa ku dhowaad shan meelood meel ganacsiga caalamiga ah ee shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee la dareeriyey. Diiradda wadahadallada: Marinka Hormuz iyo hantida laga xanibay Iiraan. Sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah, wadahadallada Dooxa waxaa loo habeeyey kulamo ay isugu imaanayaan madaxda wadaxaajoodyada iyo khubro farsamo. Kulammadu waxay bilowdeen habeenkii Talaadada, waxayna sii socdaan Arbacadii, sida uu xaqiijiyey mas-uul ka tirsan Iiraan.
Iiraan waxay horey u shaacisay in mudnaanteeda ay tahay laba arrimood: Kow, in lagu heshiyo maamulka maranbiyoodka Hormus. Labo, in loo sii daayo hantida ka xaniban, taas oo gaaraysa 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Maamulka Iiraan wuxuu sheegay in wareeggan wadahadalladu si gaar ah diiradda u saarayo labadaas qodob. Dhanka Maraykanka, mudnaanta ugu weyn ayaa ah in la xaqiijiyo in maraakiibta si xor oo ammaan ah ay uga kala gooshi karaan maranbiyoodka Hormus, sida ay sheegeen ilo ku dhow wadahadallada. Warbaahinta dowladda Iiraan waxay Arbacadii sheegtay in markab xamuul oo shisheeye uu ku caariday marinka Hormus kadib markii uu galay biyo gacmeed ka baxsan waddadii maraakiibta ay dowladda Iiraan u astaysay. Vandana Hari, oo ah aasaasaha shirkadda Vanda Insights ee falanqaysa suuqyada shidaalka, ayaa tiri: "Hormus si tartiib tartiiba ayuu dib ugu furmayaa, balse xaaladdu weli waa ay kala daadsan tahay. Lama saadaalin karo, mana jirto hufnaan buuxda." Dagaalkii dhacay wuxuu sababay in Iiraan ay weerarto dalalka Khaliijka ee martigeliyey saldhigyada ciidamada Maraykanka. Kumanaan qof ayaa ku dhintay colaaddaas, intooda badanna waxa ay ka kala soo jeedeen Iiraan iyo Lubnaan. Sidoo kale dagaalka wuxuu sare u qaaday qiimaha shidaalka iyo shidaalka la isticmaalo. Qiimaha shidaalka ayaa Arbacadan wax yar kor u kacay kadib hoos u dhac ku yimid maalmihii hore, markii ay joogsadeen weeraradii iyo weerar celintii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan. Heshiiska kumeel gaarka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan wuxuu sidoo kale dhigayaa in lasoo afjaro colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo ururka Xisbullah ee Iiraan taageerto, kaas oo ka dagaalama Lubnaan. Maraykanka ayaa sidoo kale taageeraya waddo kale oo wadahadal oo u dhexeeya Israa'iil iyo dowladda Lubnaan. Wadahadalladaas waxay horseedeen qaab dhismeed heshiis amni ah. Ha yeeshee Xisbullah waa ay diiday heshiiskaas, halka falanqeeyaal badan ay ka digeen in uu sii adkaan karo isumariwaaga siyaasadeed ee ka jira Lubnaan. Waayahay, qodobka xiga haddii aan eegno, warbixinno sira oo sheegaya in ciidamada Ruushka iyo kuwa Shiinaha ay isdhaafsadeen tababaro qarsoodi ah, kuwaas oo ka dhacay gudaha dalka China. Haddaba warbixinno ilo sir ah ayaa sheegay ama soo bandhigay in dowladda Ruushka ay sanadkii hore si heer sare u ansixisay tababaro ciidan oo qarsoodi ah oo lagu qabtay gudaha Shiinaha, sida lagu sheegay xogta la helay. Oggolaanshaha tababaradan waxaa bixiyey wasiirka gaashaandhigga Ruushka, iyadoona tababaradan ay ka qayb qaadan doonaan saraakiisha labada dal. Warbixinta waxay kaloo sheegaysaa in ciidamada Ruushka loo diray xarumo ciidan oo ay maamusho ciidanka xoreynta dadka ee Shiinaha ee loo yaqaano PLA, halkaas oo ay ku qaateen tababaro kala duwan oo la xiriira difaaca iyo howlgallada militari. Mid ka mid ah tababarada ugu muhiimsan ayaa socday, baa layidhi, muddo 3 toddobaad ah, waxaana lagu baranayay ka hortagga iyo la tacaalidda halisaha shucaaca, hubka kiimikada iyo hubka bayolojiga. Intii uu tababarka socday, askarta Ruushka waxaa la tusay qaababka lagu ogaado walxaha shucaaca iyo kuwa kiimikada, hababka ilaalinta xarumaha ciidamada iyo farsamooyinka lagu yareeyo khataraha ee ka dhasha hubka noocani ah. Saraakiisha reer Yurub ayaa sheegay in nooca tababarkan uu muujinayo in heshiiska militari ee u dhexeeya Moscow iyo Beijing uu marayo heer aad ugu sarreysa sidii hore, gaar ahaan iyadoo dagaalka Ukraine uu weli socda. Shiinaha ayaa dhankiisa si cad u beeniyey eedeymahaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Beijing waxay sheegtay in mowqifkoodu uu yahay dhexdhexaadinta ku aadan dagaalka Ukraine, iyadoo markaana ay ku tilmaantay wararka la faafiyey kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Warbixin hore oo lagu saleeyey xog sirdoon oo reer Yurub ah ayaa sidoo kale sheegtay in boqolaal askari oo Ruush ah lagu tababaray Shiinaha, islamarkaana qaar ka mid ah ay markii dambe ay ku biireen dagaalka Ukraine. Dowladda Ruushka kama aysan jawaabin faahfaahinta wararkaasi, balse waxay ku tilmaantay wararka reer galbeedka kuwo marin habaabin ah. Midowga Yurub wuxuu sheegay in si dhow ula socdo arrinkan. Mas-uuliyiinta Midowga Yurub waxa ay sheegeen in haddii la xaqiijiyo xogtan, ay dib u qiimeyn doonaan sida ay ula macaamilayaan Shiinaha. Inkastoo xiriirka ganacsi ee labada dhinac uu weli muhiim u yahay ama weli muhiim uu yahay, Midowga Yurub ayaa horay u saaray cunaqabateyn shirkado Shiinaha oo uu ku eedeeyey in ay taageero siiyaan dadaalada dagaal ee Ruushka. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu xusay in gudaha Midowga Yurub ay socdaan ama ay ka socdaan doodo ku saabsan in Shiinaha aan loo eegin oo keliya dhinaca ganacsiga, balse sidoo kale loo tixgeliyo kaalintiisa amni iyo saameynta uu ku leeyahay dagaalka Ukraine. Dhinaca Ruushka, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa gebi ahaanba Beeniyey jiritaanka tababaradan. Guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Ruushka ayaa beeniyey in gebi ahaanba wararkaasi ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah, isagoo ku dooday in ciidamada Ruushka aysan wax tababar ah ugu baahneen Shiinaha. Si kastaba ahaatee, warbixinada la helay waxa ay muujiyeen ama ay muujinayaan in labada dhinac ay isdhaafsadeen khibrado iyo tababaro ku saabsan farsamooyinka casriga ah ee dagaalka. Muuqaalka like noo saar, la wadaag asxaabtaada, aragtidaada qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkeena xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.